Madaxweynaha Somaliland oo caddeeyey inaanay Somaliland xilligan duulaan ku ahayn meel kale, balse ay ku duuli doonto meesha lagaga soo duulay gudaheeda si ay iskaga difaacdo cadowga iyo sidoo kale cid kasta oo doonaysa burburka Somaliland, tan oo ugu yeedhay ka hortagga badqabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh oo kasoo degay Laascaanood, Jabuuti oo wafdi wasiira maanta kasoo rogtay Laascaanood. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wajahaystay Oog iyo jiidda bari ee markan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan yihiin. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare, kana mid noqo asxaabta sida joogtada ah noogu xidhan bartan YouTube. Aan ku bilaabo. Jananka ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markan oo kicitimay jiidaha bari ee Somaliland xilligan ciidanku ku sugan yihiin, gaar ahaan jiida gobolka Sool markan ay kaga sugan yihiin iyo taliska weyn ee Oog, iyadoo dhaqdhaqaaqyo maalmihii ugu dambeysay halka ay ka wadeen geeska kale ee nabadiidka, kuwaas oo markan garabsanaya duulaan ka dhan ah geeska Soomaaliya oo markan u soo jihaystay Somaliland. Shalay ayay ahayd markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo gaadhay halkaa isaga oo wata maleeshiyaad kale oo laga soo ururiyey Soomaaliya iyo sidoo kale markan in ay duulaan iyo weerar ku dhawaaqeen, iyagoo sheegay in ujeedkoodu iyo hadafkoodu yahay 800 oo kilomitir inta ay jiraan inay gaadhaan gudaha Hargeysa. Mase ahayn dhaqdhaqaaqu mid lagu baraarugay shalay une, waxa uu ahaa dhaqdhaqaaq baryihii ugu dambeeyeyba halkaa ka jiray oo kooxaha isgarabsanaya ay ka mid yihiin nabadiidka iyo sidoo kale kooxaha ka yimid markan Soomaaliya ee uu horkacayo Axmed Macalin Fiqi iyo rag kale oo doonistoodu tahay markan sidii loo wajihi lahaa amase loo aadi lahaa jiho kale oo ah midii lagu burburin lahaa Somaliland, taasoo geeska Somaliland lagu sheegay inay tahay riyo maalmeed. Haddaba jananka iyo saraakiisha uu watay ee gaadhay halkaas ayaa ujeedadeedu tahay markan ajandayaasha iyo horumarinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaa ku sugan iyo hadafka iyo yoolka laga leeyahay howlgallada xilli kasta. Mar haddii geeska ka soo horjeeda isagu bilaabay dhaqdhaqaaqyo doonistoodu tahay kala daadinta nabadda iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo marka horeba xadgudub juquraafi lagu soo sameeyey isla gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magaalada Laascaanood ee bariga Sool waxaa ka socda qabanqaabo iyo soo dhoweyn markan la sheegay inay tahay tu loo qabanayo hogaamiyaha halkaas ee Firdhiye oo lagu caana shubi doono amase lagu caleemo saari doono 6 bilood kadib. Xafladan ayaa haddaba markan timid iyadoo Soomaaliya daneyn weyn u hayso isla magaaladaas oo ay doonayso loolan adag inay kula gasho geeska Somaliland, iyadoo muujisayba bilowgii hore safarada mas-uuliyiintii ay soo diraysay inay adeegsato magaca Somaliland si dunida ay tusto inay qeyb Somaliland tegayso, inkastoo ay ahayd marag fiican oo geeska Somaliland doodeeda aqbalsiinaysa dunida ku xadgudubka Somaliland iyo Soomaaliya inay kala ahaayeen marka horeba laba magac oo kala lahaa laba taariikhood iyo laba histari. Qirista arrintaasina geeska Somaliland marag ugu fileyd, haddana dareenka Soomaaliya ka doonaysay marka la eego waxay ahayd xaqiiqo kale oo ka durugsan inta laga arki karayo safarka maanta. Waxaa haddaba soo cagadhigtay Laascaanood wufuud kala duwan oo iskugu jira kuwo ka socda Soomaaliya iyo kuwo ka socda dalalka markan sida weyn u diidan nabadgelyada iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo xukuumadda Somaliland iyo madaxdeeduba ugu yeedheen cadow qarsana oo bannaanka isa soo dhigay. Kow waxaa ka ah Jabuuti oo soo dirtay tiraba saddex wasiir iyo safiirkeedii Soomaaliya. Markana diyaaradda Air Jabuuti oo dhowaan laga joojiyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qaaday, kuwaasoo soo caga dhigtay isla magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa maalinimadka beri oo ah maalin Sabtiya inuu halkaa ka dhacdo xafladda dadkani ay iskugu yimaadeen. Dadka dhammaan Laascaanood kasoo degay ayaa dhammaantood muujinayay diyaar ahaan sida ay ugu yihiin duulaan iyo dagaal ay la galaan geeska Somaliland. Somaliland geeskeeda waxaa ka jirtay dhaqdhaqaaq iyo feejignaan aada u sarreysa, shacab iyo bulsho iyo ciidan iyo weliba dowladna. Dadku waxa ay muujiyeen reer Somaliland isku duubnaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la kala qabtay dad aada u fara badan, sida shalay lasoo bandhigay hay-adda socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jinsiyaduhu waxay soo bandhigtay dad tiradooda ay ku sheegtay 8 qof oo ajaaniba oo kasoo jeeda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la qabtay ajaanib kale oo dalalka geeska ka socday oo dhammaantood baadhistoodu ay socoto. Isha ugu weyn ee markan la iska eegayaa waa laba gees oo iyagu doonistooda iyo rabitaankooda dagaalka Somaliland caddaystay.
Kuwaasoo kale ah Soomaaliya oo doonisteedu tahay falal argagixiso inay ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah mid aanay qarsanba iyadu si cadna ay u sheegtay doonisteedu inay tahay tallaabooyin ay qaadi doonto, wax kastoo ay ku bixin kartana ay ku bixin karto naf iyo maalba, sida uu sheegay Xasan Sheekh, sida uu sheegay wasiirkiisa gaashaandhigga, siduu sheegay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Dhammaantood waxa ay muujiyeen dareenka ah cadaawadda iyo dagaal lala galo Somaliland inuu yahay lagama maarmaan xilligan, maadaama Somaliland aqoonsi heshay xilli aan iyagu ka filaynin inay heli karto Somaliland aqoonsi. 34kii sane ugu dambeeyey ee Somaliland ay iyadu ka doonaysay geeskooda inay marun ixtiraamto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo horeba si iskeeda ugu tagtay Soomaaliya, waa laga waayey Soomaaliya, balse markan markii Somaliland ay ka doonatay dunida waxay ku noqotay gabalbaas iyo habeen dumay. Mana garan karno macnaha dhabtii ujeedkoodaas, balse waxa ay ka doorbideen dagaal. Jabuuti kama maqna, iyaduna markan waxay u aragtay in israaqadeedu soo afku hayso Somaliland oo dan loqotaana ay tahay. Jabuuti oo albaabada la iskugu dhuftay maadaama ay tahay dal yar, hal magaalo, meel kulul, sidoo kalena aanay lahayn baaxadda iyo istiraatiijiyadda muhiimka ee ay Somaliland leedahay. Somaliland oo soo korodha inta dekedooda laga dhisi karayo. Jabuuti oo aynu ka hadalnay inay tahay hal gobol ayaa leh 7 dekedood. Somaliland oo bedkeedu yahay 177 kilomitir isku wareega, halka Jabuuti 23 keliya uu yahay, waxa ay muujisay cabsi weyn oo soo food saaraysa ilaheeda dhaqaale. Tan ayaa sababtay dagaalka Jabuuti inuu noqdo mid fooda hore ah, waana ta sababtay maanta inay usoo dirto wafdigeeda ugu cuslaa abi taariikhda markan Laascaanood, kuwaasoo ah wasiiro ka qaybgelaya markan caleemasaarka Firdhiye. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo fariin u dirayey geeska Soomaaliya iyo cid kasta oo danaynaysa marka dagaalka iyo gardaraysiga geeska Somaliland lagu wado inay Somaliland ka jawaabi doonto. Waxa uu soo qaatay xilli xilliyada ka mida oo Midowda Sofiyeed la weydiiyey in Talyaaniga lagaga soo duulay marka uu Talyaaniga weerari doono. Waxa uu sheegay inay khasab tahay meel kastoo lagaga soo duulay inuu Midowda Sofiyeed ka jawaabi doono. Isaguna waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland markan Somaliland inaanay Laascanood weerar ku ahayn, balse ay weerari doonto, ay ka jawaabi doonto meel kastoo laga soo weeraray. Kulan deg dega ayuu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskugu yeedhay mudanta iyo madaxda kala duwan ee qarankani leeyahay, haddii ay noqon lahayd golayaasha kala duwan, xisbiyada mucaaradka, siyaasiyiinta dalka inta miisaanka culus ee markan iyagu jagooyinka sare haya. Tan oo muujisay dareenka ku aadan waxa lagaga arrinsanayo arrintan iyo tallaabada laga qaadayo gardarrada iyo duulaanka geeska Soomaaliya ka socda. Soomaaliya oo danaheedii oo dhan dhulka dhigtay si ay u dibindaabiyeysa geeska Somaliland ayaa noqotay iyaduna dariiqo kale oo baraaruga iyo waaqica bulshada kor u qaaday, inkastoo dadka reer Somaliland ku baraarugsanaayeen marka horena ogaayeen cadaawadda guunka ee geeska ka xigta. Haddana markan Somaliland waxa ay si rasmi ah u bilowday sidii ay iskaga difaaci lahayd gardarrada iyo duulaanka markan kaga imanaya geeska cadowgeeda. Madaxda ugu sarreysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu markan hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta si qoto dheer uga fikiraya qorshaha iyo tallaabooyinka laga qaadi karo gardarrada iyo duulaanka ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo faragelinta juqraafi ee markan lagu soo sameeyey xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taas ay Somaliland kaga arrinsanayso doorka iyo dareenka ay ka yeelan karto. Somaliland ayaa laashay dhowaan iyadu wadahadaladii ay kula jirtay Soomaaliya ka hor ictiraafkeeda iyo markii ay aragtay laba wajiileynta iyo sidoo kale qaabdarrada markan ragga hogaaminaya xukuumadda Soomaaliya iyo natiijo la'aanta ka soo baxday 13kii sane ee ugu dambeeyey ee ay socdeen wadahadalladaasi. Tan iyo xilligaa dowlado badan oo Soomaaliya baritaaraya ayaa isku dayay inay wadahadallada dib u bilaabaan, kuwaas oo ahaa curyaamin indhaha dunida lagu tusayo in Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal u socdo, sidaa darteed aan loo baahnayn cid kale inay ku dhiirato tallaabooyin markan muujinaya la safashada ee geeska Jamhuuriyadda Somaliland.